Golahaanaad dhisateen isagaa ka macaan, ka dhadhan badan, ka sharaf iyo karaamo badan kuwa isaga 100 jeer ka weyn oo laakiin lagu dhisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa maanta xarigga ka jaray mashaariico horumarineed oo laga hirgeliyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wadajir xarigga uga jaray xarunta mashruuca Nagaad ee Galmudug oo sidoo kale ah xarunta dowladda hoose ee caasimadda Galmudug iyo shay baarka lagu hubiyo agabka lagu dhiso laamiyada dhismahoodu ka socdo deegaanada Galmudug, kuwaasi oo loo dhisay qaab casri ah.
Aad iyo aad ayay ahayd wax oo aanan filayn runtii markaan Galmudug u soo safrayay inaan arko laab lagu test garaynayo ama lagu tijaabinayo qalabka dhismaha. Yacni iguma jirin waxa aan quruxda badan oo Galmudug aad ka soo arkaysaa aan islahaa iguma jirin runtii. Wax weyn, dad aqoon-yahano ah, technicians ah, injineero ah, Soomaali ah oo yacnii guriga laga dhisayo magaalooyinka, magaaladan Dhuusamareeb caasimadda maalan, guriga laga dhisayo dhismo saxa inuu helayo in kale, ciidda lagu dhisayo, shamiitada lagu dhisayo, qaabka loo shubayo, jaayga maxaan ku irahdaa lagu dhisayo, intaba inay soo maraan tijaabo oo la yidhaha waa lagu dhisi karaa, la yidhaha kan laguma dhisi karo. Yani runtii halkaanaan ka sheegaya dadka Soomaaliyeedna oo dhegeyso, wax laga filaya ma aha Galmudug.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay tageen xarunta baarlamaanka Galmudug oo iyada qudheeda loo dhisay qaab casri ah, islamarkaana lagu hirgeliyey iskaashiga dowladda iyo shacabka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad u jeediyey wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug kadib munaasabad ku qabsoontay hoolka shirarka aqalka cusub ee wakiilada Galmudug ayaa tilmaamay in horumarka iyo mashaariicaha horumarineed ee ka socda deegaanada Galmudug ay ku timid iskaashiga dowladda dhexe iyo Galmudug iyo sidoo kale deganaanshaha siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedka Galmudug.
Golahan maanta aan fadhinay ee golaha wakiilada iyo gurigan iyo guryaha kale iyo maxaa compoundka dhammaantii wax aad iyo aad u qurux badan waaye. Dadaalkaas cid kastoo bixisay ama qayb ka qaadatay oo intii la tiriyey iyo intaan la tirinba ah waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinaya. Laakiin waxa ugu muhiimsan maxay yihiin? Waa maxay casharka laga bara karo ee laga qaadan karo gurigan quruxda badanna iyo wanaagga rayrayntooda leh ma aha. Waxa ugu weynee guriga quruxdiisa ka weyn waxay tahay casharada laga baran karo. U diyaargarooba, ka shaqeeya. Waxaad ku soo noqonaysid waa cod dadkaagu ay leeyihiin. Dadka inay codeeyaan hadda diiwaangelina ka socoto, waan hambalyaynaynaa Galmudug inay diiwaangelinta ay ka bilaabatay, annay sii ballaaranayso oo ay sii maxaa fidayso haddii alla yidhaah. Dadka inay isdiiwaan geliyaanna ka shaqeeya, idinkuna u diyaargarooba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in dadka Galmudug iyo dowladooda oo iskaashanaya ay ku guuleysteen fulinta mashaariico dhowr ah, halka mashaariicaha qaar ee la xarig jaray ay ka qayb qaateen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera horumarinta. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka mid ah goobaha sida weyn uga faa'iidaystay mashaariicaha horumarineed ee dalka ka socda, iyada oo haatan caasimadda Galmudug iyo deegaanada kale ee isteedka ay ka socdaan tiro mashaariic ah oo maalmaha soo aadan xarigga laga jari doono. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb.